Caweys wanaagsan daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiq oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee colaadda Ukraine oo maraya meel khatar khatar ku ah xukuumadda Ukraine. Taariikhdu waa 9-kii Nofembar 2022. Duceeqabayaal, kusoo dhawaada mar kale. Wadamada bariga Yurub ayaa isu diyaarinaya mowjad cusub oo qaxoontiga Ukraine ah, iyadoo Ruushku uu weli bartilmaameedsanayo korontada iyo tamarta kale ee Ukraine, taas oo uu rajeynayo gebi ahaanba inuu curyaamiyo ka hor intaan jiilaalku karaar qaadan. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in ku dhowaad 4 milyan oo qof ay hadda bilaa koronto yihiin, tiradaas oo maalin kasta kor u sii kacaysa. Zelenski waxaa kale uu sheegay in 14 gobol oo lagu daray caasimadda Kiev ay koronto la'aan yihiin. Howlwadeennada khadka korontada ee Ukraine ayaa sheegay in koronto la'aan ay dalka soo wajihi doonto maalmaha soo socda. Koronto la'aanta ayaan keliya waxyeelaynin iftiinka iyo isgaadhsiinta, balse qayb weyn oo kale ka ah hiitarada ama kuleel dhaliyayaasha, taas oo waqti xaadirkan baahidiisu ay tahay mid aad u muhiim ah. Ciidamada Ruushku waxay la beegsadeen kaabayaasha tamarta ee Ukraine gantaalo iyo duqeymo diyaaradeed inta lagu jiray bishan maanta 9 ah, marka celceliska heerka kuleelku uu yahay 32 Fahrenheit, taas oo hoos uga dhacaysa qaboobaha marka la gaadho habeenkii. Ilaa 6.9 milyan oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku barakaceen gudaha Ukraine iyo dalalka bariga sida Slovakia iyo Hungary, kuwaasoo hadda isu diyaarinaya qulqulka bilaha soo socda oo kor u sii kaca. Korarkaas 6.9 milyan ayaa la dareemayaa inay hadda 15% kor u kici doonaan. Sidaa waxaa yidhi Roman Dhovich oo ah isuduwaha gargaarka bariga Slovakia. Ciidamada Ukraine ayaa bilihii lasoo dhaafay ku guda jira duulaanka ama dagaalka ay ku wajahayaan Ruushka, iyagoo dib isu abaabulaya si ay u difaacaan goobaha u muhiimka ah. Ruushka ayaa bilihii lasoo dhaafay isagu kor u qaaday ciidamadiisa 300,000 tiro gaadhaysa. Zelenski waxa uu sheegay in ciidamadiisa aysan ka soo bixi doonin dagaalka bariga Ukraine ee Donetsk si kasta oo xaaladdu noqoto, halka saraakiisha Ruushku ku adkaysanayaan in dagaalka kama dambaysta ee Kherson ay kaga guulaysan doonaan kuwa Ukraine. Labada ciidan ayaa toddobaadyadan u dambeeyey ku howlanaa sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaalka Kherson, kaas oo labada dhanba ay ciidamo iyo hubab fara badan kusii qulqulayaan. Dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay iyagoo qirtay in uu soo gaadhay khasaare laxaadle ciidamadooda, iyagoo mar kale baaq u diray Maraykanka iyo reer galbeedka inay soo xoojiyaan hubka difaaca cirka. Hadda dagaalka ugu baani wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Kherson iyo magaalada Mykolaiv oo gudaheeda dariiq dariiq labada ciidan ay isugu wajahayaan. Dhinaca diblomaasiyadda, xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa iska fogeysay in cadaadis ka soo wajahay dhinaca Maraykanka, kaas oo ku riixaya inay wadahadal khasab ah galaan. Maalmihii lasoo dhaafay wararka ayaa tibaaxayay in Maraykanku ka rajo dhigay taageerada Ukraine, markaasna uu ku riixayo in ay wadahadal la galaan Moscow.